Siyaasiyaad tahay, wasiiraad soo ahayd. Dowladihii ka horreeyey, hadda dowladdan dowladdii ka horreysay oo kaleeto, Xasan Sheikh, aadaa mucaarad u ahayd. Hadda muxaafid xoog lahaa tahay. Maxaa shalay dareemayso maanta kuu baxay? Ma Xasanaa idin fahmi waayey? Dad badanoo sidaadoo kale u qaylin jiray waa aamusan yihiin. Xilal muuqdo maanta macno loo la siiyo hayaanna ma lahan. Maxaa fursadaha dowladdan heshay maxay tahay? Xil maase ka haysaa hadda adiga oo ku difaacaysid?
Saadka warqabtaba, dowladdii hore annaga waxaan ku tuhmaynay inay barbaarinayso argagixisada.
Sideedaba.
Sideedaba iyadu waxa sheegato, laakiin annaga inay daacad ka tahay ma u arkayn dowladdan. Laakiin hadda waxaan ku tuhmaynaa inay daacad ka tahay. Tabardarra ha jirto, laakiin niyad wanaagsan ayay wadataa.
Qalbigooda nadiif.
Ha, waxaadna ka arkaysay u celadhaamayaan oo ay mataqaanaa ay u gubanayaan. Marka waxaan isleenahaa marka mustaqbalka tii horena 4 sanaba ka fikiri mahayne, afarta kale Ay isu diyaarinaysa.
Ee soo socota isu diyaarisay.
Tan hadda afartan inay mataqaanaa wax qabato inay rabto ayaan anigu u arkaa. Hadda isbeddelkii hadduu yimidana, oo annagu markii hore aan isbeddelkii aan ka shaqaynay oo inuu isbeddel yimaado aan ka shaqaynay, na hadda inaan isbeddelkii fursad la siiyo oo dowladdii hadda weli sanad uma dhammaane ay 2 sano jirsato oo iidi mataqaanaa ay waaye arag ay dhibaatooyinka iyo waxa jira ay iidi la qabsato oo ay mataqaanaa qorshe ay wadato ay mataqaanaa fuliso. Ilaa ma ogtaa qorshe inaad diyaarsatay kadib fulisay rabtaa. Sanadkii koobaadaa lagu jiraahay, marka waxyaabihii ay diyaarinaysa marka sanadka kale inay ku fuliso oo la arka marka itaalkeeda oo fursad la siiyo, saas ayaan mataqaanaa u taageeraynaa. Runtii haddee waxaana mataqaanaa inaan isbeddelkii annagu inta keennay oo isbeddelkii uu dhashay oo aan mataqaanaa isbeddelkii aan ku faraxnay oo aada ogeeda shacabka Soomaaliyeed inay mataqaanaa ay sameeyeen mataqaanaa soo dhoweyn weyn ay sameeyeen oo ay in musmaar laga siiboo kale ay u arkayeen arrintii. Marka waxaa la rabaa in laga miro dhaliye isla markii hadda in haddana mataqaanaa laga qayliyo oo isbeddelkii gacan la sii waayo, hadda waxay naqee qarandumisay naqee.
Hadda xil ma haysaa, xil aan la ogeyn oo magacawneyn?
Maya, aniga sidaydaba hadda wax oo xila oo aan dowladda ka hayo ma jirto, laakiin nin saaxiibkeey oo Xoosh Jibriil arrimaha dastuurka ka shaqeeya ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad gacan aad ka geysato arrimaha dastuurka sidii. Marka asigaas ayaan marka mataqaanaa aan waxaan gacan ku siiyaa sidii dastuurka la taliya camal. Hase ahaatee wax habay yaraatee xaquuqa iyo wax si mutadawacnimoah ayaan ula shaqeeyaa. Runtiina muhiimaddu ma ahan in oo aad shaqada aad dan u gasho. Muhiimaddu waxaa waaye dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada inaad badbaadiso, muwaadinimadii iyo odatinimadii iyo wixii lagaaga baahnayna inaad mataqaanaa adiga kaalintaada ayna ka maqnaan. Runtii aniga markii horena saasaanu arkayay, dowladdaanuna hadda in lala taliyo waa ogosha.